Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ilaaladiisa oo qarax lagu dilay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidankooda ay gudaha u galeen degmadii ugu dambeysay ee Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo fariin u diray maamul goboleedyada kadib markii inta badan Al-Shabaab laga saaray gacantooda maamulka Hirshabeelle deegaanadiisa kala duwan. Brofesor Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay waa in tababar lagu celiyaa ciidanka laga keenayo dalka Eritrea. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiib ee halkan aan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelkana furo. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay qarax ka dhacay meel aan ka fogeen Jowhar. Waxaa la sheegayaa in sarkaal ciidan iyo ilaaladiisa lagu qaarijiyey. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo maanta lala beegsaday gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, kaas oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa qabsaday gaari ka mid ah kolonyo kusii jeeday degmada Mahadaay, kuwaas oo raashiin gargaar u waday degmadaas, kaas oo ay u dirtay hay'adda Sodma. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ahaa laba xidigle iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shan askari oo kale oo la socotay baabuurka kadib markii ay miino waddada dhinaceeda loo dhigay qaraxday. Ciidamada la qarxiyey ayaa weerarka kadib sameeyey howlgallo kooban, waxayna horey usii wateen socdaalkooda iyaga oo sii qaatay meydadkooda iyo dhaawacyadoodaba. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha militariga Soomaaliya ee Hirshabeelle ee ku saabsan dhacdadan iyo haddii ay jiraan dad ay u soo qabteen. Haddaba marka la fiiriyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba, waxaad moodaa inuu guuleystay, iyadoo inta badan degmooyinkii maamulka Hirshabelle laga saaray gacantooda ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Guuleed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in fariin uu u dirayo guud ahaan maamul goboleedyada kadib guushii ay gaareen madaxda iyo ciidamada iyo shacabka maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay howlgalkii maanta lagula wareegay degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku bogaadiyey Hirshabelle dadaalka ay gelisay xoreynta deegaanadeeda iyada oo kaashanaysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka kadib markii inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in deegaanada harsan ee dhanka galbeedka ah loo jeesto si Al-Shabaab guud ahaan looga saaro gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellaha Dhexe. Hambalyo reer Hirshabelle oo iyagoo isku duuban kaashanayana ciidamada xoogga dalka ka xoreystay cadowga argagixisada ah degmadii ugu dambeysay ee maamulkooda, degmadaas oo ah degmada Ruunirgood. Waxaana rajeynayaa in deegaanada galbeedka ee maamulka ee ay weli kusii harsan yihiin haraadiga cadowga degdeg ay uga xoreysan doonaan. Dhanka kale wuxuu fariin culus u diray dhammaan maamul goboleedyada isagoo ugu baaqay in ay ku daydaan Hirshabelle islamarkaana ay ka saaraan xoogaga Al-Shabaab ee dhulkooda ku habsaday. Waxaan ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale in ay ku daysadaan maamulka Hirshabelle iyo shacabkooda ay si deg deg ah isaga kor qaadaan heeryada cadowga iyo gumaysiga. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xaqiijiyeen in gudaha ay u galeen Ruunirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyadoo Ruunirgood ay tahay degmo istaraatiiji ah iskuna xiraysa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba dhinaca gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug. Haddaba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli meelo hor leh laga sii abaabulayaa, iyadoo dagaaladan intooda badan ay u muuqdaan in Al-Shabaab furmaha dagaalka jab culus ay kala kulmeen. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca kale, shalay waxaa raacii ugu horeeyey laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwa oo ah ciidankii muddo sannado ah dalka dibaddiisa ugu maqnaa tababar, iyadoo tababar ay u geysay dalka Eritrea dowladdii xilka uu ka dhammaaday ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan buuq badan ayaa ka dhashay tababarkooda, xilliga uu qaatay, noloshooda iyo weliba marxaladii ay ku jireen. Haddaba waxaa markan muuqanaysa in markaasi dadka qaar ee khuburada ah ee la tuhmayo in aqoon badan ay u leeyihiin ciidanka ay soo jeedinayaan soo jeedino kala duwan oo ku saabsan ciidankan iyo sida looga faa'iideysan karo. Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidankan uu soo jeedinayo in tababar lagu celiyo oo aan la garanayn waxa lasoo baray, iyadoo cutubkii ugu horeeyey ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka uga maqnaa sannadaha dib loogu soo celiyey Muqdisho. Waxay farxad gelisay arrintan dad badan oo Soomaaliyeed. Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah dadka sida weyn arrimaha siyaasadda dalka uga faallooda ayaa shaki ka muujiyey waxa lasoo baray ciidamada Eritrea ku maqnaa in muddo ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tababar kale oo gudaha ah la siiyo, maadaama dalka ay ka maqnaayeen ciidamadan oo tababaro dhinacyo kala duwan ah lasoo siiyey, laakiin tababarada lasoo siiyey iyo noocooda aysan garanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in taas isaga uu ka digaya uu leeyahay, waxaan soo jeedinayaa in tababarkaas laga bedelo oo tababar cusub la geliyo. Macquul ma tahay xilligan in tababar la geliyo ciidamadan? Waa su'aal jawaabteeda aan lahaynin. Dadka intooda badanna waxay arkaan in dalka xaalad dagaal uu ku jiro, ciidamadana furmaha dagaalka ay iska xaadirin doonaan. Jabuuti haddii aynu eegno, lix askari oo ka tirsan ciidanka Jabuutiyaanka oo afduub ay u haysteen jabhadda mucaaradka ayaa la sii daayey. Sii deynta askartan waxaa shaaca ka qaaday jabhadda FRUD magaceeda loo soo gaabiyo iyo dowladda Itoobiya oo iyadu waanwaan ka dhex waday dowladda Jabuuti iyo jabhadda dhexdeeda. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa horey ugu tilmaamay garabka hubeysan ee jabhadda soo celinta midnimada iyo dimuqraadiyadda ee loo yaqaano FRUD inay yihiin koox argagixisa. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka AFP ayay kooxdu ku sheegtay in aanay rabin in uu sii daba dheeraado welwelka qoysaska askarta maxaabiista ah, islamarkaana aanay rabin in xabsiga ay dhigaan muwaadiniin reer Jabuuti ah. Sidaa daraaddeed ay ka go'aansadeen askartaas inay ku wareejiyaan dowladda deriska la ah ee Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay bayaan ay ku soo xiganayso safiirka u jooga Jabuuti, waxayna sheegtay in askartaas lagu wareejiyey dowladda Jabuuti, iyagoo intaas kusii daray in labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan xoojinta iskaashiga nabadda iyo ammaanka. FRUD ayaa taageero ka haysata qoomiyadda Cafarta ee waqooyiga Jabuuti. Jabhadda ayaa bilowantay kacdoon ka dhan ahna dowladda Jabuuti bilowday 1991-kii, ilaa iminkana howshooda ayay sii wataan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa gaartay Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Ilhaan Cumar waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir uga hortegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan ismaamulkaasi. Sidoo kale waxaa wadooyinka waaweyn ee Garowe isugu soo baxay dadweyne fara badan oo ka qayb ahaa soo dhoweynta Ilhaan Cumar. Booqashadeeda oo gaar ah ayaa waxay maalmo kusii joogi doontaa Puntland, iyada oo la kulmi doonta madaxda sare ee Puntland, eheladeeda oo ku sugan halkaasi, kalana hadli doonta arrimo muhiima. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. 2018-kii ayay noqotay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Amerikaan ah ee loo doorto aqalka Koongareeska Mareykanka. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee Ilhaan Cumar ay ku timaado gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilkaas loo doortay. Toddobaadkii hore waxay ka qayb gashay soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyey Minneapolis, iyadoona sheegtay inay garab taagan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.